Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Sheekadii jinka sheeko kalen ka horreysiinayna insha Allah. Sheekadii jinkana caawa saddex baarti. Faadimo beryahan way soo nasatay, inay cunahaas qabato weye. Saddex baartian sheekada jinkana sii deynaynaa, laakiin sheekada jinka sheeko kalen ka horreysiinaa iyaduna oo aada u qurux badan, aada u macaan, oo aad odhan doontaan sheekadani waa sheekadii sheekooyinka eriitay. Waa sheeko aad odhan doontaan sheekadani waa sheekadii sheekooyinka eriitay. Waa sheekooyinka weli aanan soo daynay gaagaaban, 30-ka daqiiqo, 40-ka daqiiqo soconaya. Sheekooyinkaasaan rabno inaan dhowaan maalmahan ooda ka soo qaadno oon soo badino. Sheekooyinkaas aadka u gaagaaban sheekooyinka kale way ka adagyihin. I don't know why, sababtu waxay tahay. Waan bilaabayaa, horaan ka bilaabaya weliba sidii wax waalan. Horta soo dhawaada. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada iyo aada ugu faraxsanahay in caawa hadduu Ilaahay dhahdo ixasuusiya tankii Faadimo nambarka ii soo dirtay haddaan dadka u wada dirayaa. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay Faadimo Tamaandho oo sugaysay in la ciidsiiyo oo la ciidsiin waayey. Maasha Allah, hambalyan idin leeyahay guys. Ilaa hadda ma ilaahay.
Tiimkaygii oo ilaa hadda Khadra adeedo keliya ta libaaxadda.
Ma walahi.
Sayid iyo Aamina iyo Maryar Ruun oo islahaadee caawa ugu yaraan dahabbay xitaa kuu xidhi oo kabihii uun iisoo dirtay.
Adkaata adigu.
Iyo
Adigu adigaaba dooranay miya?
Haade anigu waan sharaxay iikaygu intuu dhir leegay inaanu ahayn intii yareeda rooyalde. Waan usii sheegtaba tiimkayga Soomaaliya idinku dhufay. Way qaawiyeen caawa. Rooyalda wuxuu igu yiri cidiyaha uun hagaajiso, sharaadada xidho, sidaadoo leegsanaya iida ah. Khadra ay soo asturtay.
Khadra xalay waxaa ku jirtay dadkan ugu duceeyey inuu ka xun yahay kaadhku, kama xumaanba. Guys, waan idiin soo diray saddexdiinaba, saddexda qofba waan idiin soo diray. Allah idin sharfo. Okay.
Mida kale, horta miyaanay ku jirin dad dadka la sheekaysta oo soo bartay cilmigaa bartay? Oo hadday ku jiraan, qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay inaan u darno dhakhaatiir.
Haye, dadkaasi Faadimo walaalo, Faadimo walaalo, inagu dadka bilaash baan ku daweynaa, iyagu lacag bay qaataan, soo ma ogid?
Wallahi lacag bay qaataan, laakiin markan oo kale waa waxa weeyaan.
Maya, way jiraan dad badan oo cilmi nafsiga soo bartay, tiimka way ka buuxaan, laakiin waxa weeye dad saacaddii bay ku xisaabtamaan, saacaddii bay lacag qaataan dadkaas. Adigu intaad habeen maalin oo dhan dadka la sheekaysanayso, bilaashka kula sheekaysanayso, hadhow haddana sheekadoodii soo gudbinayso, iyagu waxay rabaan saacaddii. Maraykan bay joogaan iyo Canada miidhan bay joogaan iyo Yurub bay joogaan, lacag bay rabaan, way barteen cilmigii ay barteen bay lacag ku rabaan, soo ma ogid?
Wallaahi waa inaad dadkaaga aad waqtigaaga 2 saacadoodna ha ahaatee aada muxuun dalkaaga dib u geliso, sababta inagu Soomaali baan nahay, wadankeena burbursan baan waxa weeyaan indhaha ku kala qaadnay, qaarkeen ku garaadsadeen, qaarkeen ku dhasheen, qaarkeen markay dhalinyaro saa u noqdeen wadankoodii qurux badan burburay. Qof kasta oo Soomaaliya ugu yaraan maskaxda laba cudur buu ka qabaa. Marka waxaan u baahan nahay dad badan oo dadka daweeya, la sheekaysta, la hadla, maskaxiyan dadka u dhisa. Laydinku dhifay lacagtiida qaadatay idinma dhigto.
Mama, dadka qurbaha jooga waxay rabaan waqtigooda, lacag bay ku rabaan. Innaga dar Ilaahay baan u rabnaa, mogta ya. Okay, timeka ilaaliya, sheekada bilaabu yihi Mahad. Haye, waayahay Mahadow. Maryam waad soo habsaantay beryahan, afurkaa kugu dhacay waan maanaya. Maryam Faarax from UK. Guys, soo dhawaada, Allah idin sharfo, nebigana ku saliya. Sheekadan bilaabaya ina mari in Faadumay. Guys, inta salaanta dadka qaadaysa aad baa mahadsantihiin, inta sheekada guraysa aad baa mahadsantihiin, inta like saaraysa aad baa mahadsantihiin. Thank you, I love you so much, I love you, love you guys. Allah idin sharfo. Okay, Faaduma, dhaqaaji.
Cabdiqaadirow, xaafadda anagoo yar ayaa waxa dhacay, waxaanu soo galnay dalka Maraykanka faamilkeyga oo dhan. Waan yaraa. Halkaasaan bartay iskuulkii, kolleejkii, ilaa iyo heer sare aan waxbarashada ka gaadhay.
Haye, qumani walaa waa kuu xisin, soo dhawow.
Caawa Faadimo hooyihii, aabii, awowo kama sheekeynba. Se u soo socotay Maraykan bay soo gashaa, Santiago Bernabeu. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo haddii aan xoogaa meeshii aan joogo oo markaa inamada meesha jooga ee aan wax wada dhigano, badankooda waa ciyaalsay walaahi sideedoo kale, iyagoo yaryar wadanka soo galay. Deetana xoogaa shukaansigooda, maadaama uu aaba ila yara fadhiisan jiray oo hooyana la yara hadli jirtay oo mararka qaarna la calaalan jiray oo nayaara is ilaaliya la odhan jiray oo inamadana xoogaa iska doonayaan ugu yaraan gacantaada iska yara taabtaan, saa ugumaanan badnay. Umanay soo dhawo. Saa ulama sheekeysan jirin inaan taleefonka kala yara hadlo mooyaane. Aad waxaan isaga ilaalin jiray shukaansi inaan meel raaco ama meel la fadhiisto ama gaari la raaco ama maqaaxi la tago ama saa ugumaan badnay. Waxbarashadii baan dhigtay, waan dhameeyey, jaamacaddii baan dhameeyey, master baan diyaariyey, wixiiba waan sii wada dhigtay, shaqaan bilaabay, xaafadayadii baan ka guuray, guri baan keligay.
Markaa magacaa gaari dheerayn baadna saartee, magacaaga muxuu yahay?
Cosab.
Cosab baa lagu dhahaa?
Ha.
Haye, weliga gabadh cosab lahaa lama sheekaysan.
Cabdilqaadir, waxaa noqday gabadh tamaandha dhaaftay, waxaa noqday gabadh weynaatay, 30kii waan dhaafay. Weli wax guura maan qorshaysan oo halkan markaan Maraykanka dhex joogo kaan sidaa u eegaba waxaan is idhaahdaa kan kuuma qalmo, kani waa mashaqayste, kani waa shalmad raac, kan adigaaba ka aqoon sarreeya, kan uu kaa gaaban yahay, kan labiskaba ma yaqaano, kan mid kastaba iinbuu ila yeeshay inamadii waddanka ila joogay.
Yaa inamadii Maraykanka joogo dhan, inamadii Maraykanka joogo dhan, kii taraaglaha uu kula fool xumaaday, kii kale waxaad istiri waa dib jir.
Ugu yar farihiisaan saa u eegaayo, farihiisii baa kala qallooca. Markaasaa kan farihiisaa kala qallooca, caruur fara kala fara qalloocdaad u dhalaysaa. Waxaanu iska baranay miidiyaha, waxaanu iska baranay wiil wadankii jooga.
Waan gartay.
Wiilku waa wiil aada u qurux badan, qurux ahaan dhisan, muruqa dhisan, qoorta iyo mirgiyadu intaa la eegyihiin, six pack ah, akhlaaq leh, dhowrsoon. Markastaan la hadlo rag waaweyn iyo dad waaweyn iyo dad macquula iyo buu la fadhiya. Mararka qaar wuxuu iigu dhiibaa shuyuukhda waaweyn ee wadankii, shiikh kamid ugu yiraahdaa, "Shiikhaan wada fadhina, shiikhan waa kan, wax su-aala ma rabtaa inaad weydiiso?" Markaas haddaan doono shiikhaa su-aal iska weydiiya ama nasteexa weydiista. Aaminaadayda iyo kalsoonidaydu way sii laba dhalaysaa, waan usii dhawaanayaa, waan sii ballaaranaya, waan kusii siqayaa, waan kusii durkayaa. Cabdilqaadirow, muddo markaan wiilkii sheekeysanaynay, wiilkii waxaan ku heshiinay guur.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guur baa ku heshiiseen markaa?
Jacaylkayagii ya.
Markaa wiilkii guurka aad ku heshiiseen Maraykanka ma jooga markaa isagu?
Ma joogo, wadankiibuu jooga. Jacaylkayaga uu laba dhalayaa. Taleefonka haddaan shaqaynayo dheguhu iigu jiraa, isagunbaa ii sheekeynaya, waan dhegeysanaya. Habeenkii markaan sii seexanayo, video call intaan furto oo aan sidaa u dhigto, ku tiiriyo barkin yar ku tiiriyo, ayaan video callkaasna halkaa soo jiifaa, ana halkanaa soo jiifaa, halkaa video callkaasaan ku wada seexanaa.
Oo idinkoo video call idinkoo call video ku jiraa seexataan?
Ha.
Oo dabadu ma seexatay? Ma habeenka dhan ku dhegeystaa? Dabada ma seexatay la adkaatay.
Aroortii kaayaga indhaha kala hor qaada, jaajarkuna teleefonka dhinac uu kaga jiraayo ma dhacayo. Aroortii kaayaga indhaha kala hor qaada, horkaca ayaa ka kala toosiya.
Waan gartaa.
Kii horgam ah ee saan u sheekaysanayno, horgam ee daalan, badanaa anaa daalan oo horgam ah, ka kale uu ka aamusaa markuu arko qofkaasi inuu gamay. Haddaan noloshii ku jirnay, Cabdilqaadir oo meel kasta video callka, haddaan aroortii fool dhaqanayo video callku ku jiraa, haddaan maryaha xidhanayo video callka uu ku jiraa, waayo wax kasta way inoo dhan yihiinoo iminka waxaa isleeyahay guurkii unbaa idiin hadhay.
Haddaan muddo wiilkii sheekeysanaynay, aan muddo wiilkii isjeclayn, guurku heshiinay, maalin baa markaa waxaan maqlay isagoo gabadhi ka ag hadlayso, uu leeyahay isugu de intuu taleefonkii gacanta sidii wax ku qabanayo oo kale ka dhigay oo gabadh sidii qof gabadh raali gelinaya oo kale ayaan maqlay.
Haye.
Waan ku masayray, masayrka gabadh baanu ahay, Ilaahay baa igu abuuray oo jacaylkaa keenaya, qofku qofkuu jecel yahay buu u masayraa. Waan ku masayray, waan ku qayliyey, waxaan ku uri guurkiiyo wixii oo dhan waan kasalay, naag baad sisabaysay, naag baad la hadlaysay, mid baad maslaxaysay, wixiiba sidii ubadii inta dhulka saa ugu dhuftay ayaan taleefonkiina ka xidhay.
Adaa ka xidhayba?
Ha.
Haya.
Royalow, 2 casho taleefonkaygii maan furin. Madaxii uu i xanuunay, madaxii uu i bararay, guri guurayaa noqday. Shaqadii waxaan kasoo qaatay sig, guriga kama baxo, cunto karsan maayo, sariirtaasun baa jiifaa. Waqtigii taleefonka uu iigu jiray Jamaal ayaan raadinayaa, sikinkii Jamaal ila hadlayay baa ka dhex baarayaa, taleefonkan soo qaadaa, daar baan isleeyahay, haddana ma rabo inaan daaro, linekii baan isleeyahay isa saar, linekiis ma rabo haddana inaan isa saar, markaas isa saar baan haddana kala qaadaya. Gurigii baan dhex weerarsanaya. Maalintii way igu badatay, saacaddii way igu badatay, sikimadii way igu bateen, adduunkii way igu ballaadhay.
Haye, waxaan la yaabay hablaha Maraykanka jooga badankooda waxay aaminsan yihiin ninku hadduu wadankii joogo shukaansado inuu baasaboor rabo. Waa baasaboor buu rabaa bay soo wada qorayaan. Baasaboor ma rabo ninku, waxbuu jecel yahay. Weligiin laydima jeclaan, weligiin jacayl laydima tusin. Faadmo, sababta ma ii sheegi kartaa hablaha qurbaha jooga ay is idhahdaan ninku advantage buu ka rabaa? Inamo waxaa jooga wadankii jooga ka daacad tahay oo ku jecel oo laga yaabo inuu kuu dhaamo 100 ku ag jooga, iyo qof waxaa laga yaabaa ku ag jooga oo kuu dhaamo boqolaal kaa maqan. Laakiin mar kasta negativeka joojiya laydinku dhufay. Baasaboorkiina cid wax ku fali mayso. Yaa baasaboor ba idin siiba sakii Trump idinka qaaday? Miyaanu Trump idinka xayuubin baasabooradii oo dhan? Yaa baasaboorkan habeen kasta aad noogu faantaan ee dadka annaga Afrika joogo, ilaa Afrikan jooga anigu ye, dadkan annagii Afrika jooga aad noogu faantaan, Ilaahayow naga daayno, anaga xanaajinina. Okay, ku soco. Waaban xanaaqay.
Cabdulqaadirow, 2 casho taleefonkaygii markuu dansanaa ayaan taleefonkayga furay. Jabbo waa ka dambeeye, hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa. 2 casho taleefonkaygii dansanaa, labadaa casho 20 sano iila mid dhagneyd. Adduunkuu iigu ballaadhnaa, waqtiguu iigu dheeraa, habeenku ma dhammaaneyn, maalintu ma dhammaaneyn. 2 casho nafteyda waxaan ku qabtay xakamihii faraska lagu hayay. Laba cadii casho markay dhammaatay ayaan taleefonkaygii furay.
Waan gartahay.
Taleefonkaygii markaan furay, sikimaan sugay intay khadku soo qabsanayay. Khadku markuu saa soo qabsaday, waxaan arkayaa miisikooladiisiya soo dhacdhacaya. Labadii casho igu soo wareeray qoraallo waxaan arkayaa soo dhacdhacaya, codad soo dhacaya. Waxaan arkaa aad inuu miidiyaha meel kasta, iimo ha ahaato ama Viber ha ahaato ama Messenger ha ahaato, meelahaan ka wada hadli jirnay oo dhan inuu aada iigu soo codad iyo koolal iyo meel kasta iga soo wacay, ilaa koolka caadiga.
Haye, Fuaad waa runtiisa. Idinkuna sonkor baad iibsanaysaa, isna baasaboor caadi wey oo baraajo. Ku soco.
Muddo markaan meeshii codadkii iyo miskooladii aan arkayo ayaa waxa dhacday baan furay.
Haye.
Iimowgaan furay. Cabdulqaadirow, codadkiisii markaan dhageystay, qoraa maaseejyadiisii akhriyey, laba video baa xagga hoose yaala. Labadii video baan ku dhuftay. Video waa video anigu gacanteeda aan ku duubay oo aan u diray.
Waa laba fiido baa ku jira. Waa fiidow adigu mid gacantaada aad ku dirtay oo u dirtay, waa koow.
Aan anigu u duubay maadaama jacaylkaygii ahaa, sheekadu noo dhammayd, guur ku heshiinay, aaminay, qalbigaygiiyo nafteydii oo dhan aan siiyey. Igu yiri anigaa iska keelay, haddaad iisoo duubto jirkaaga meelo kamida dhib ma laha, hoosu wad diraca, hoosu wad hoos, kaamirada hoosu deji, kaamirada hoosu deji. Oo aan anigu anoo miirkayga maankayga qaba, jacaylkayga qancinaya, anigu aan duuban diray.
Haye.
Midna waa ku anigoo iska suuliga iskaga jiro, cadayanayo, marihintaan iska khafiifiyey, uu isagu screen recording ahaan ku duubtay.
Oo adigoo leyrsanaya?
Ha.
Oo adigoo laydhsanay, maxaa video kuu furay furtada ninka tusay?
Doonidii ku lahaa fideoga waan ku seexan jirnay, haddaan cadayanayo, haddaan suuli tegayo, haddaan cunto samaysanayo, haddaan gaariga wado, shaqada markaan tegayo uunbay kool noo ahaan jirtay. Inta kale fideogu dhex fadhiyi jiray. Sooniga xitaa habeenkaa isku dul seexanayna kule.
Oo uu iska nuursan jiray ninku.
Qalbiga xunee doqonkaaba igu yiri sidaas samee.
Haye, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bal gabadh iyadoo qaawan inta halkaa soo dhigatay iska laydhsanayso, iska cadaynaysa, ka waran? Kule waa layga duubay. Maxaa lagaa duubi? Adaaba laydhsanayabe, wax saa kuu soo eegaya waad duubanaysaa. Ilaahay amarkiisa ku soco. Yaa khaldan hadda, ninkii gabadha yaa khaldan? Ilahay baa idinku dhaariyey, ninka iyo gabadha yaa khaldan? Labadiina idinkan idiin dhiibay. Ma ninkaa khaldan mise gabadha? Yaa gabadh suuliga ku jirto iska cadaynayso, laydhsanayso, fiidiyoguna u furan yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa dhaqan xumo heerkii u dambeysay. Haye.
Cabdiqaadirow.
Teeda kale wax saa kuu soo eegayo waa cabsi. Anigu maba eega, waan baloo garayn laaba. Indha xanuun baa ku dhacay wiilkaas. In lagu qabsado weeye, wallaahi in lagu qabsado weeye xitaa, waayo waxaas kala laysma tuso, waa edabdara weeye. Gabadh dabadeedu qaawintay maxay tahay? Annaga baa hadda xanaaqsana, annaga noo soo dirban. Haye.
Royal Ramadaan kariim.
Haa, Ramadaan kariim. May fiidiyogan raba inaan arkona.
Miig qaadana, naqaska si fiican baad iskaga saartay.
Haye.
Sheekadii horaa bilaameyga ahayd, jaanis buu igu helay waay.
Meeda de waa wareer, laakiin fiidiyogaan aragnay, noo soo dir. Waan gartay, ku soco.
Cabdilqaadirow, fideoga noo soo dira. Ah, imisaa rabta fideoga in loo soo diro? Gacanta soo taaga.
Ilaahay kuu soo dirto. Ku soco, mauna eegleyno. Haye.
Cabdilqaadirow, markay halkaa maraysa waxa dhacday, wiilkii fideoyadii baan arkay. Fideoyadii markaan arkay een fideogii daawaday, waan naxay. Kan waan ogaaba, laakiin kan maan ogeyn. Waan muraaro dilaacay. Markuu arkay inaan arkayo, wuu ku tusayaa. Markuu qofku arko imooga iyo oo qofkii oo leeyahay, wuxuu ii soo diray emoji qosola uu soo qoslayo oo uu leeyahay weli laysma gaadhin. Wuxuu ii soo diray sawiro aan anigu leeyahay. Ma taleefon kaluu igu sawiray, ma screen shot buu ku qaatay, garan maayo.
Haye.
Sawiro faqad faqad ah. Wejigaygii waa toos, jirkaygii waa toos, waa wada noolahay, xayi baan ahay, ma hurdo, ma kooma kuma jiro, waan iska qoslayaa, qaar waan la sheekaysanaya, waan faraxsanahay, jawigu uu ii degan yahay, waxba kaa daba imaan doono ismalihi. Waa gabadhaydii waxbaratay, jaamacadda dhigatay, digrii iyo diblooma iyo PhD xitaa gaadhay, ee shaqaynaysay, ku caqliyeysatay fadhiga dhowr iyo 30 jirka ahayd.
Waan gartaa.
Ma ihi ilmo yaroo la odhanayo waa 18 sano iyo 17 sano iyo 20 sano way khaldantay. Ma ihi qof la odhanayo aqoon ma laho, jahliga u geeyey. Ma ihi halkana saa boodiyahaas kula dhacay. Cabdiqaadir oo saasaan u gariiray, waa naxay. Waxaan tiri maanta gacantaadaad isku toogatay, shaqaad haysatay, qurux buu Ilaahay ku siiyey, aqoon buu Ilaahay ku siiyey. Reerkayga maantaan kasoo guurayay, koonaha kasoo degayay keligay, dagaal baan kaga soo guuray iyo inaan anigu hadda gabadh weyn noqdo ismaamuli karayo. Aabbahay fiid kasta wuu soo maraa, wuxuu igu yidhahda, "Aabba, sharaftaydii baad hagoogan tahay."
Haye.
Hooyaday markasta way iwaanisaa, waxay igu tirahdaa, "Gurigan cidlada ah maxaad kasoo degtay? Is ilaali, dhowrsoono, isdeji, maxay samee, kan samee, kulayl haddaad dareento shaawarka gal, isqabooji, beref cab." Cabdilqaadir oo gabadhaydii saas oo dhan looga taxadirayay, saasun hal marba intaasoo sifo oo aan leeyahay oo aan midna lay odhanayn way khaldantay ama caqligeedu kuma filnayn ayaan saa soo saxay.
Sorry walaal.
Soo
Sorry, sorry. Samurda ka dhiga guys, hal mar. Sorry, samurda ka dhiga. Like-tana wada saara please, idinkoo mahadsan. Hal mar like wada saara. Ku soco.
Waan wacay Jamaal. Anoo ooyaya Jamaal wacay. Waxaan ku uri, "Maxaad ka wadaa?" Wuxuu igu yiri, "Sikimo gudahood haddaad igu raali gelin weydo, meel kasta oo social media oo la isticmaalo ayaan soo dhigaya.
Waa kow.
Weliba ku darso, lambarkii aabbahaana waa aniga haya. Lambarka aabbahaana iimuu leeyahay, Iimadii aabaha intuu sawir iiga soo qaado iisoo diray ayuu yiri, lambarka marka u horeysa ciddaan u diri doono waa aabaha. Haddii aad u hogaamsamaan weydo amarada aan ku faray. Walaal aabahay ha u diray, walaal Jamaalow, soo inaga isjeclayn, walaal soonagii rabay inaan ku guursado, anigu waan xanaaqay oo keliyaata adduunkan kugu jeclahay, walaal i astur, walaal maana inaan kula dhalan, walaal maana gabadh ku dhalan. Naa inan hadday ila dhalatay, inanta ila dhalatay, anigu waxeedaan la leeyahay, cidii doontay u diraysa, anigu adaan kula hadlaya.
Oo aabbahabuu rabaaba inuu diro, taas waa adkaatay markaas.
Qofka u horeeyaan u dirayaa oo aabahaa buu yiri. Sakinka aabaha aan u diro, sakinka ku xiga all media la isticmaalo iska eh.
Haye, war waa adkaatay sheekada caawa. Haye.
Walaal Jamaalow, walaal kadaa, walaal ha samayn, walaal ha ku bahalkiyeen, walaal halkan aan baryay. Wuxuu igu yiri, bil baan ku siinayaa, bil gudaheed waa inaad qarashka guurka adigu soo dirto, waa inaad i guursato, waa inaad iigu timaado magaaladan aan ku noolahay, ood muddo bil, 2 bilood iyo 3 bilood intay noqotaba adigoo qarashkaaga adigu sida aad xaaskayga noqotood iga sii joogto.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haye.
Ma intaasoo keliya walaal, ma intaasoo keliya walaal, inuu Ilaahay ceebtaada asturo, walaal marwadaadii baa nahay, walaal saacadaa laga bilaabo anaaba isku kaa guuriyey, intaa waan ogolahay iyo in ka badanba. Walaalo waxaad samaysaa iska dhiliid, walaal iska dhiliid, walaal waan ku aaminay, walaal kalsooni baan kugu qabay, walaal waan ku jeclaaday, walaal naftii oo dhan baan ku siiyey. Ma iskama dhiliidayo buu yidhi, xusuus bay ii ahaanaysaa, iskama dhiliidayo, xusuus bay ii ahaanaysaa. Iminkana xawaalada tag, lacag ii soo dir, lacagtii guurkana diyaariyo, anigaad igu soo shubaysaa. Hal bil baana ku siiyey, bisha alaabtaada kusoo diyaarso, bishaas waa inuu meher ku dhaco, adigoo ii mehersanna waa inaad kasoo degto magaalo heblaayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy. Hablow, maxaad samayn leydeen? Hablow, maxaad samayn leydeen? Ninkaa lacagta ma u dir leyd, ma guursan leyd ninka fiidiyoyada kaa haya, mise go-aan adag baad qaadan leyd, aabbaha baad la wadaagi leyd, dadkiina la wadaagi leyd, naftaada badbaadin leyd, mise ninkaasaad guursan leyd? Anu waxaan odhan lahaa gabadhaas oo kale hadda sheeko noocan oo kale mar baan xitaa idinka sheekay, tabtan oo kale ah, oo iyaduna inantu I think Maraykan inay joogtay. Hablaha Maraykanka jooga waxaan leenahay kamarada fiidiyoga waxaad ka saartaan, xanjiis iga dhajiya, ama xitaa wejiga kala reeba. Wixii haddaydan kala reebeyn, ilaa cidina inta dambe wax ka garan maysa mogtahay. Haddaydan diraysaanba wejiga mara gashada haddaad rabtaan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaan ku uri waan ogolahay.
Hee.
Aabahay baan la hadlay, waxaan ku uri aabo, in la yiraahdo Jamaal oonu sheekaysanay oo reer Qansaxa oo halkaa jooga oo wiil wanaagsan oo aabbo wadaada oo aabbo masaajidka ka bixin oo aabbo boqora oo aabbo Ilaahay ka taxadiray ayaan sheekaysanay. Iminka aniga gabadh weyna, xidhiidh guur buu iisoo bandhigtay, aabbo waan ka aqbalay. Aabbo waa nin wadaada, ab iyo isir iyo fac buu wadaadnimo u leeyahay. Wuu kula soo hadlaya, isagaa kula soo hadlay, wiga kaa soo doonaya, aabbo saa ula soco. Aabbo nin wadankii jooga maxaad maad mid halkan kula joogo, noloshu waxay ku fiican tahay in la iska soo agtoose, mid halkan kula joogo kula jaan qaado.
Hee.
Aabbo gabadha aqoon la waxbaratay baa tahay, aabbo maad guursatid? Aabahay wariga ma hayo in boog igu taalo oo boogta nabar lagu hayo oo kolba saa loogu cadaajinayo farta. Aabahay warka ma hayo.
Hee.
Waxaan ku iri may kun halkan jooga isagaa ka qaalisan aabo, isagaana la heshiiyey uuna kula soo hadlaya. Shaqadii baa laiga soo wacaya, waxaan sii aabo, waxaan isleeyahay hadalka kugu sii badin. Shaqadii baa laiga soo wacaya aabo, insha Allah waa inooyo mar kale. Taleefonkii baan aabo ku dhigay. Jamaal baan la hadlay, waxaan ku iri lacagtii waan kuu soo diray already, taleefonkaygaa kaaga soo dhex diray. Waxaa sameysaa Jamaalow, aabbana waan u sheegay, aabba la soo hadal caawo, hawsha dhamme xaggaagun bay ku xidhan tahay, shoppingkaygaan soo diyaarsanayaa, bil kadib waan kula jooga. Waa igu yiri.
Haye.
Khasab waxay igu noqotay aroos hadda aanan anigu inaan isguursado, lacagtii meherka inaan anigu u diro. Lacagtii meherka intuu badh la hadhay badh uu usoo diray aabo, odayaashii xaggaa loo diray, meherkii dhacay. Aan anigu aroos tigidhkaygii soo goostay, shoobinkaygii, gabadh dee caruus ahoo caroosad noqonaysa qarashkeedu uu badan yaho, ninka xaqu lahaa marinka ee masruufka inaan anigu waxaygiiba dibirto, inuu isaga igu yiraahdo iisoo qaad suud noocaasa, iisoo qaad taleefon noocaasa, iisoo qaad saacad noocaasa, iisoo qaad saacadda dahabka lagu baadho, iisoo qaad kan kale, iisoo qaad alaab dhowr kun oo doolara uu ii dirsado sidii qofaan loo turay.
Haye.
Waxaan kasoo qaatay bangiga lacag deyna.
Bangiga markaan lacag deyna ka soo qaatay, wixii shopping soo sameynaya soo sameeyey, waan ka soo degay magaaladii uu joogay. Hoteel baan kireynay, hoteelkii ayaan deganayn. Hoteel maaha caadiya, laakiin hoteelada guryahan goglan ah ayaa guri saas oo kale oo shan boqol bishii abaan.
Okay, waay waxaad iga dabageysaa. Okay, maadaama ilaa ninkii dee hadda xaasnimo adiga kuuma ah oo waa ninka rikaatada kugu qaba, waxaa tahay qof la afduubtay. Markuu ku soo dhaweeyey ka waran, siduu kuula hadlay, siduu kuu soo dhaweeyey?
Uu markaa airportka uu iigu yimi Cabdiqaadir, sidii qof iska jeeseesa, haye ma adiga ahayd oo video callkabaad ku qurux badnayde, bahal ahaan baaba hadda laguu dilayaa. Uu isku qoslayaa kolba cankayga. Markaasuu ninka gaariga noo wadaa wuxuu leeyahay, war dumaashi way qurux badan tahay, saa tahay, saad wax leedahay dumaashi. Uu iska kaftamaya, waa nin iska kaftan badane, mararka qaarna xaaji mataan buu noqdaa. Inankana xoogaa leerhka yar dhaafinaya, laakiin isagu marnaba qalbigayga ma eegayo. Gabadhana waxaa ugu xun marka ninkeedu hadal bahdilaada ku yiraahdo iyagoo qof la joogo. Keligaa markaa tahay waa caadi.
Acuudu billaah.
Bahal ahaan baa laguu dili lahaa buu leeyahay, video callkaad ba ku qurux badnayd, waad ii qarisay, qof weyn baa tahay saaxiib, miyaana iga weyneyn? Markaas wuxuu leeyahay, war dumaashi daade, dumaashi saad leedahay, war saad wax leedahay. Kii inankii dareewalkaaba xishoonaya.
Kan waa kii la dili jiray.
Guryihii.
Haye.
Ha, waan iska aamusanahay. Waxaan ahay daa-uuskii quruxda badnaaye nabarka ku yaalay, nabarkiisa markuu xanuun maqlo ee daree ogaado naxayii xusuusto. Waxaan ahay qof markay xasuusato waxyaabaha uu iga hayo iyo rikaatada uu igu hayo, hadaladaysana idamqayaan, haddana beerka uun ka naxaya oo huqle sidii daa-uuskii, laakiin aan waxba samayn karin. Shimbir dhaawacan baan.
Haye. Haye.
Guryihii ayuu sii kareeyey, guri 500 uu sii kareeyey oo guryaha goglan ah. Gurigii baan soo galnay. Gurigii markaan soo galnay, halkiibu hawshiisa ku qabsaday Cabdiqaadir oo aan naxariis lahayn oo aan kalgacayl lahayn oo waxa weeyaan marka qof aad jeceshahay aad nolol la wadaagayso iyo marka qof ku dhufoo ka dhaqaaq ah way kala duwan tahay, way kala naxariis badan tahay, way kala jawi hagaagsan tahay, noloshu way kala ifaysaa, xitaa markaa nolol mugdiya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahayda kuma keenay, sorry dhaha. Wallaahi waa ciil iyo bilaahi iyo tallaahi, qofkii sariirta aad la seexanayso saa kugu ah, waxbaa kugu dhacaye. Haye.
Waxaa yaray nolol mugdi ah.
Haye.
Intaa waxa ii dheer, habeenkii jaad buu soo qaataa, lacagta jaadku iga qaadaa, saaxiibadiisu jaad u qaadaa, isaga iyo halkaasay gabadh gabdho iyo inamaba qolka fadhiga ay soo fadhiistaan, shaah noo soo kari. Markaasaan shaaha u soo kari, shaah qaylaad baa weligay kariyey. Markaasuu yidhahdaa sonkortaa lagu badiyaa dee, xawaash yar baa lagu daraayo ka dhadhamisa, caleenta khafiifaa lagaga dhigaa. Shaahi qaylaada khasab baan ku bartay, shaahaasaan u soo dhigaa. Halkan agteeda soo fadhiiso. Markaasaan halkan agtiisa soo fadhiistaa. Markaas wuxuu ku dhahaa, oo labadan manjood tijaabi. Jaad inaan cuno markaa ma doonayo anigu, oon qaylo nolosha ka dhaco, waayo waxaan ahay gabadh wax soo baratay. Markaasaan ku idhaahdaa, may, jaad ma cunay. Markaas wuxuu dhahaa, waa badawad lafta iyo ruuga, waxaan Maraykan ka timaad idinku haysataan, lafta iyo ruugay badawad ka tahay. Ee gabadha yar ee iminka quruxda badan, naaga yararoo timaha intay casaysteen, duruuc fiina ah xidhanoo halkan saa u fadhiyo, afka casaystayoo cadar marsanayo, kolba timaha intay saa u feedhaan saa u xidhanayo, mirqaanku gaadhayo, cirkaa marayso, marba mid sigaarka ka qaadanayso, hawo kale ku jira de. Ayuu leeyahay, balday gabdhahaas saasoo kalaad samayn lahayd, timaha intaad saa u yar laalaabato, fiina yar saasoo xidhataan, halkan garabkayga fadhiisan lahayd oo markaasaynu laamaha isku dhiibi lahayd.
Kow.
Kaale heblay, adigu nagaa kac, nagaa kac, intuu laad igu durkiyo, kaale heblay, halkan soo fadhiiso, agteeda soo camiro, naqaskaagu ha igu baxee. Markaasay hablo yaraa jajabanta ahaa midi agtiisa intay soo fadhiisato laantii kala jabsanaya. Markaasay keedii ay jabsatay afka u gelinaysaa, masuusna kiisii afka u gelinaya. Markaasaa heesihii la isla qaadaya lilalawdi, halkaasaan iska fadhiya. Dhagax tuujin iyo taabasho waa isugu mid. Ciil baan qalbiga saa uga gubanaya, laakiin waxba ma samayn karo. Ilaa hadda waan garab la'ahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Caawa kananaaba hablaha la dilaaba, hablu intaana xanaaqinba caawa kaana garaaci laa wallaahi bilaahi hadduu iga soo horbaxo. Intii ninkaa caawa gacanta saar leed, gacanta soo taaga. Ilaahay ay aarsataa uun. Ku soco, waaba uu nolol akhtar jabisee.
Cabdulqaadirow, waxaan la soo hadlaa wiilaan akoonkayga uga soo tegay. Bishii waxay ku baxdaa 2000, $2,500.
Subaxii markuu tegayo $100 buu iga qaataa. Subaxa labaad haddaanu iga qaadan, subaxa saddexaad 100 kaloo iga qaataa. Wadankii marka la joogo waqtigaas $100ka, hadda wax kasta way qaaliyoobay, laakiin waqtigaas $100ka ama $200 reerku bil dhan bay biishaan.
Haye.
Nolosha hadday sidaa tahay, markay lacagtu dhamaataba inankaasaan la soo hadlaa: walaa akoonkaygii ka soo saar. Oo anigii lacag badan bangiga ka soo baxay, waan ogaa inaan rikaataysanahay oo haddii la doono hanti layga samaysanayo. Walaal akoonkii iga soo dirintaa, markaasuu intaa iga soo diraa, gacanteeda markaba khasaara u mariya. Waxaa jajaban iyo naagaha laygu hurbahdilay, isagaa jaadka u wada qaada. Gurigaa madax buu ka yahay oo haa Jamaal, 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 Jamaal taasaa lahaa, saasaa loo wada dabayaacaya.
Haye.
3 bilood baa la joog dhalatay oo dhamaatay. Waxaan ku yiri lacagtiina way dhamaatay akoonka, shaqadiina waan ku noqonayaa, maxaa xale? Wuxuu igu yidhi ma irbad baa soo qaadatay? Maya, maan soo qaadan. Ma kiniin baa isticmaalaysay? Maya, kiniin maan isticmaalayn. Haddaa anigu mobile fooraraan dhaaminaya, maxaad uur u yeelan weyday? Walaal uurka Ilaahay baa keena. Mida kale uurka niyadaa lagu qaadaa, soodigan gabdho yaroo jajabana la qayilaya. Mida kale markaad doonaysid uur inta inaad la qaado, dee jaadkaad iska dayn lahayd, soodigii jaad, soodigan jaadkii qaba maaho, adoo halkaa iska fadhiya ama naag ba u baahnayn.
Haye.
Naamanaad caayaysaad ilaada wax mataraa tahay oo halkan feedh laad hadduu doono sariirta iga tuurayo afgembi web. Sariirta hoosteedaan iska fadhiistaa, waan ooyaa, nolol waxaan ka dhigtaa khalaas inaan ooyo, ilmadaasi iga imaanaysa xoogaa waan ku nafisa. Markaasaan sariirta sii jeestaa halkaa jiibsada.
Sorry wallahi billahi.
Maalintii dambe waxaa la gaadhay 3dii bilood baa dhammaatay. Waan soo baxay, wadankii baan ku soo noqday. Wuxuu igu yiri xilligan kuu baahdo halow baan ku odhanayaa, soo bax, soo bax. Markaan ku dhahdo waa inaad sida miiga isku soo dayso.
Haye.
Markaad fasax qaadato isla sanadkaa gudihiisa fasax kale laguma ogolaanayo, waa in sanadkuu dhammaado. Anigoo 5 bilood ka soo maqan ayuu igu yiri waan kuu xiisay, soo noqo.
Yaa.
Waxaan ku xiisay, soo noqo.
Balaaya kuu soo noqotay iyo baas inkaari kugu dhacda.
Waxaan ku idhi maalow shaqadii layma soo fasaxayo, guri baa degan tahay qaaliya, bishii waxaad iga rabtaa $2,000. Haddii aan shaqada ka imaado oo layga eriyo, homeless baa tahay, anna homeless baa noqonaya, xagee nolol ka keenaynayo? Waxaan kiradan aad iskaga bixiso waxaad cunto.
Ma 2,000 buu kaa qaadaa bishii?
Wuxuu igu yiri Haa, 2,000 ba gurigii goglanaa sidii buu u degan yahay. Guriga 500 buu ka bixiyaa, abkay jajaban iyo rag oo dhan baa kula qayila, 1,500 oo biilkiisa noloshiisa anuu iga qaada.
Waan gartay. Miyaga cawsaan soo dhow. Haye.
Wuxuu sameeyey, waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi "Waxaad doonaysaa wax kalaad doonaysaa, haa malaha cayda iyo dee abcayga iyo sinjicayga iyo milad cayga iyo waxaad moodaa afkeena ka saarsaaranta, waxaad moodaa qofaan iimaan lahayn."
Hmm. Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe ila soo hadlay wuxuu igu yidhi naya haddaad ilaahaaga nabad ka doonaysid waa inaad ii xirayso process, oo anigu hidhihini ma doonayo process sax, process saxa haddaad ii bahalkiyan weydo adaa dhigay faray baad odhan doontaa. Cabdilqaadir oo waxaan is idhi iminka ku guursay, waxaasoo dhibaataana kuu geysay, maskaxiyana u dhimatay, haddaad ku tiraahdo aabbahay baad u diraysaa soo maaha, dee iminka ninkaygii baa tahay, ninkaygii kashifayaa tahay, aabbahay u dir waxaad u diraysaa haddaad tiraahdo, talo muxuu samaynayaa?
Hmm.
Bal maanta sidaa ku dheh.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaad samaysaa, anigu xaaskaagii baa nahay, haddaad qaawiso banaanka ii dirtana xaaskaagii ood qaawisi baa nahay, adigaa macawstaadii qaawiyey. Aabahay haddaad u diraysana aabahay uu ikaasiyo saddex baad igu qabtaa. Wax alaale labadii fiideo soo maaha, haa meel alaale meeshaa doonta mari iyo sawiradii taleefonkaad ka dhex qaadatay.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii aan deganayn kaamaraa ku xidhnayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Taasaa waa hadday adkaatay markaan gurigaa deganeydeenad uu mar aad qaadkiina uu kugu siiyeyna kamaraa ku xidhnay.
Haa, kaamaraa ku xidhnayd.
Taasaa ceeba marka taasaa
Annagoo sonkortii kala miisanayna.
Yaa.
Anigu intuu maryihii iga bixiyey uu ileeyahay haaba halkeen ha xidhan maryaha, waan kugu indhadoogsanaya, marna sii soco marna soo soco. Anigoo maxay anoo maryihii iska bixinaya, anoo gurigayga dhex jooga, anigoo ayuu saa iigu soo daadiyay, dhacdhacdhacdhacdhacdhac, iska qabo.
Soo kormeeshashadu waaba caadiye. Ku soco, adoo qaylaya ugu daran waa ninkayga odhan kartaa. Ku soco.
Wuxuu igu yiri, axabad iguma tihid intaan saddex kugu furo, saddex dalqadood aabbahaa furiinka u diro ayaan kadibna meel allaale meeshii miidiya asxaabtaada, faamilkaaga, ehelkaaga qof qof ugu diraya. Anigu manaag baan waayaya. Aniga midda kale ma waxaan ahay nin u jabaya? Aniga midda kale ma tufaax iyo waxa igu yaalaa qumaney? Aniga halkanu taariikhayga.
Haye.
Aniga naqaskii wuu igu dhegay, anigu ma hadli karayo. Kii horaaban baryayay, iminka mar haddii gurigiiba sariirta korkeediiba kaamara iigu xidhnay, hugaygaa iiga waramay oo ninkaygii aan guursaday saan doona markii hore aan ku guursaday uu kaamara iigu xidhay meeshii, iminka khalaas nololba dhamaatay.
Hawla maxaa samayn leedeen? Bal maxaa samayn leedeen? Bal qof kasta waxaa samayn leed soo qor. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku uri waan kugu dacwoonayaa, emergency baan kuugu dacwoonayaa, anaa hadda process kuu xireynaya, looyaraan kuu qabanayaa, baasabor Soomaaliga soo samayso. Lacag baan u diray, baasabor Soomaaliga soo samaystay, migrationkaan geeyey, processkii baan u xoreeyey, looyar baan qabsaday, looyarkii baa u dooday. Sanad iyo 6 bilood bay noqotay intii la sugayey. Waa ninkaygii jacayl, markasta waxaan uga sheekeeyaa jacayl. Waxaan isku dayaa inaan xumaanta ka maydho, waxaan isku dayaa inaanan tusin inuu wax igu sameeyey, i dhaawacay. Waxaan isku dayaa inaan markasta cafis u fidiyey, qalbigayga saafi uga dhigay, u xalo u goglay. Fiisihii baa la siiyey, waa soo dhaafay, airportku kasoo degay, airportkan kusoo dhaweeyey. Airportka waxaan ugu sii diyaariyey hadiyad iyo welcome ayadaan malaysan kare. Waa ninkaygii, jacayl baan kasii qaaday dhibaatadii iyo bahdilkii. Waxaan usii qaaday ubax faraawal. Airportka waxaan ugu sii diyaariyey niman kaban u tumaya. Waxaan usii qaaday ubaxii qoorta loo gelinayay. Waxaan usii qaaday kii kale lamaanaha. Waxaan usii diyaariyey meel cafeteria ku dhex taala airportka ku dhex taala ayaan qeyb uga kareeyey. Waxaan ugu sii sameeyey cake welcome ah. Waxaan usii diyaariyey qeyb asxaabteyda kamid ah. Halkaasaa lagu soo dhaweeyey, kabankii loogu tumay, keegii uu jaray, shamacii uu afuufay, ubixii qoorta u suray, kii kale u dhiibay. Nolol aada u farxad badan ayaa airportka kusoo baxday.
Acuudu billaah, waxaad ka qaaday waa jacayl.
Ya.
Waa jacayl baad ka qaaday, waa odaygaagii.
Waa ninkaygii.
Guda olol. Haye.
Waa hee, waa ninkaygii. Qacdaa idinka yeedha, maxaa idinka gala?
Ragga kulaha gabadha fadhiisanaya matanaa fariida. Ku soco.
Cabdulqaadir, airportkii markaan kasoo baxnay, airportka hortiisa welcome kalaa lagu sameeyey. Welcome kalaa lagu sameeyey airportka hortiisa, mataqaana? Waa boolis. Waxaan gudbiyey informationkiisii oo dhammaystiran. Waxaan gudbiyey inuu khasab igu guursaday. Waxaan gudbiyey inuu rikaato igu guursaday. Waxaan gudbiyey inuu fiidiyoyadaas iga hayo, uu doonaya adduunka inuu isbaakeeyo. Waxaan gudbiyey codadkiisii oo la turjumay. Waxaan gudbiyey qoraaladiisii oo la turjumay. Waxaan gudbiyey koolkii igala hadlay oon markasta duubayey. Waxaan gudbiyey lacagihii khasabka uu igaga qaadayay bil kasta 2000, kunka iyo 500 ay dheerayd.
Ku soco.
Xogtii oo dhan baan gudbiyey.
Ku soco.
Waxaan tegay dhakhtar. Waxaan noqday qof depression dee markasta iska ooyeyso, shaqadii xitaa kala garan weyday oo biyaha iyo burta isku qastay. Gudaha welcome baan ugu sameeyey soo dhaweyn ah, banaankana welcome kalaan ugu sameeyey, boolis baa u taagnaa.
Allahu akbar. Haddaad gabadh nool tahay, haddaan ku dhagaysan karaa. Takbiir! Hablo marka guulaystaan jeceliya, ragga dhulka lala dhaco. Ku soco, samarda saa ka dhiga, guys.
Jeebaa lagu dhejiyey. Jeebihii markii lagu dhejiyey, qolkii eygaa lagu tuuray, waa la xidhay.
Maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamadii markii lasoo taagay, sawiradii waxaa la yidhi, codadkan kuwaagi ma yihiin? Haa. Waa naagteydi, waan ku kuleelsanayay. Idinkoon isguursan kuwan ma yihiin? Haa. Wadanka markaa joogta intaasoo lacaga ma ka qaaday? Haa. Ma rikaataysay? Haa. Qofkan fiidiyoyo intaad ka qaaday ma doonaysa inaad faafiso? Haa. Waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsiya oo ah xeerkii ciqaabta qofka qof fiidiyoyo intuu ka duubo doonayo inuu ceebeeyo. Waxaa lagu xukumay lacag ganaaxa, waxaana lagu sameeyey wadankiibaa dib loogu celiyay 4-tii sano markuu dhamaystay. 4-tii sano markaa habeenii maalin baa loo xisaabinaya, 2 sano iyo xoogaa bay noqonaysa. Cabdulqaadir ow aabahay uu yimi, wuxuu yiri, maxaa dhacay? Arrinkiiba dhan baan dhakada uga maray inuu ninkaasi markaan u tegey uu iigu xiday kaamara guriga, in anagoo sheekaysana khaladkaasi iga dhacay, anigu fiidiyoga aan u diray, rikaato uu igu guursaday, lacagteediina intaasoo dhan uu iiga qabo, lacagtaa bangiga aan ka amaahday isaga aan ku shubay, iminkana sharciga aan ku kala baxnay. Hadda haddii teleefonkii laga qaad, wixii oo dhan, programmadii oo dhan laga shub, laakiin hadda xitaa haddii wadankii uu meel wax soo dhigtay ama mid saaxiibkiisa u dirsaday, war la qaba hadda xiise male. Cabdiqaadirow, go-aankaas waxaan qaatay ku dhiirasho leh. Ninkii waa la celiyey. Alxamdulilah, mar haddii ninkii la celiyey, mar dambe maanan arag isagoo rag kaateynaya, laakiin waxay ku dhacday cabsi rag oo dhan aan ka cabsanayo, guur dambe aanan isku qaadin, noloshayda xidhxidhatay.
Habluhu jeclaa ragga in la celiyo. Muuna iyo Faadimo Isaaq iyo dabaaldeg bay bilaabeen in ragga la celiyo jecelidaan. Ilaah waxna celiyay anaan ark. Ku soco.
Kaasoo kale xalay soo ka sheekeynaya gabadh la celiyey, kaasoo kale, laakiin waa in la celiyo, waa istaahilkiisa. Markaa ninkii sidii baa lagu celiyey Maraykanka. Markuu soo dhigay intii uu joogay jeel buu ku jiray. Sidii baa lagu celiyey. Ilaa hadda waxaan ka baqayaa guurkii. Sheekada yara gaaban ayaa ku dhacday inantaa cosob ah. Ilaa haddana qof maysan guursan.
Adkaata. Ugaasna wataa dabaaldegtay. Allah.
Ilaa ugaasa.
Inta rabtaa.
Aada u
Inta rabta in hablaha in ragga la celiyo sha waa badan yihin, waa saddex dhan, laakiin inta kale waa xeeraamin. Xeeraamintu waxaa kaliya mataqaanaa hoos celi celi celi. Yaa Rashiida Moos, soo dhowow. Me wallahi intan waan taageersanaa. Marka kafta laga yimaado, inay celisay iska daayay ninkaa, xitaa in cadcad loo jaro caawa. Weligii anoo cadhaysan caawan sarka. Waxa weeye ninkaas dayuus buu ahaa, dayuus dayuus keenay buu ahaa. Yaa kaasoo kale in xabsiga xitaa koor loogu diro ku fiican yidhi Mahad. Waa runtiisa, waa wax laga cadhoodo inan Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed. Yaa may wallahi inan Soomaaliyeed qofka saa u gala ee weliba xaaskiisii noqotay, waxa weeye kaasoo kale waa stupid. I love you, we love you. Hablaha Soomaaliyeed wax saa u eega ma rabno. Inan Soomaaliyeed ninkii eega annaga eegayna. Yaa Faadimo, hadda qofka saa u eega annagoo dhan baa saa u eegayna, idinkana saa qofka idin eega saasaan u eegayna.
Alla, waan ogahay weliba inaad ii dagaalami lahayd. Anigu waan ogahay markaan dooranayay walaalkii Royal, markaan dooranayay walaal adag baa doortay.
Maasha Allah.
Markaan waan ogahay.
Ha, ma gebigiinaba hadda tii cabsi cabsi dareenta i yeedha mararka qaarna, laakiin waxaan ka dheereeyaa Cabdibilaha.
Waa marka kaftanka taas.
Okay, Allah idin sharfo.
Sheekadaada horta goormaad dhamaystiraysaa?
Insha Allah dhowaan. Sheekadeedii dee waan intii muhiimkahayd uga sheekeeyey. Inta dambe waxa weeye waxaan diidayaa inay saas u qaadaa dhigaan. Inta dambe waa waalide, waa shukaansi, waa meele la gelayo, waa albaaba garaac, waa balaa'iyo baas. Waan ka dhacayaa intaas, laakiin waan sii daynaya Rabadaanta kadib. Okay guys, like tama saarteen. Sheekadii jinka ayaan sugaynaa oo part 16 maraysa. Horta bari 16 ma maray Faadma? 16 ba ahayd.
Waxay maraysay haa, 17, 17, haa.
Ya.
Yes, 17 soo qora.
Faadma gaadhaa ka dhacday 16 dheh. Xalay ma laba baartan ka sheekeyna, hal baarti buu ahaa.
16, 16.
Xalay ma labaan ka sheekeyna?
Xalay 7 iyo 15 baan ku sheekeynay, 16 soo qora.
Ha, 16 dhan oo gaadhaad ka dhacday. Nimankan kuleey gaadhaad ka dhacday, been baad moodaysaa moogta adiga.
Taxi baan ka dhacay, taxi kamaan dhicin, gaari kamaan dhicin.
Ya.
Weligay gaari kama dhicin, gaarina ma gelin, Royal. Laakiinse waa rabadaanta iyo daalka iyo duqnimada iyo waxyaabo badan, maogtahay, ayeeyo.
Ma iyay noqotay?
Haa, ayeeyaa noqday.
Hadaad aragto qof hargabkoo kaa bixi waaye iyo gabow buu dugsanaya.
Yeah. Wallahi.
Hadaad aragto adoo dhaxamoonaya iyo haa adba xalay waad dhaxamoonaysa. Hadaad aragto adoo keligaa iska dhaxamoonaya iyo da' bay dugsanaysaa. Dhaxanta iyo hargabka bixi waaye iyo inaad wax ilowdo iyo da'day dugsanaysaa aada wey si toos.
Okay, thank you guys. Allah idin sharfo, sharafii karaama mudan tihiin dhammaantiinba. Like inoo saara. Waxaan gelinaynaa sheekadii jinka. Waxaad soo qortaan sheekadii jinka iyo part 16. Tamaandhi ma Rabadaanka ku dejiyey buu kuri Maxamed Mahad Cumar.
Aniga ee royalba.
Ya.
Aniga ee royalba weli dedejiyey.
Rabadaankaa ku dejiyey buu ku yiri. Oo may waanlay iyada caafimaad qabtan ku ogaay.
Dedejiyey buu dedejiyey daa ku cimri dedejiyey ood la gabowday buu ka wada.
Okay, gabowgu ka wadaa miyaa?
Mhm.
Gaadhan ka dhacay laftirkaygu, waxaan saa u fahansanayn. Okay guys, soo qora sheekadii jinka iyo part 17, 16, 16. Let's go.